Puntland, hooyada federaalka ee Soomaaliya ee astaanta hormuudnimo kaga jirtay dhismaha dowladnimada Soomaaliyada cusub, waxaa 25-kii bishii May ee sanadkan 2023-ka ka qabsoomay doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ah, taasi oo taariikhda doorashooyinka dib inoo xusuusinaysa sanadkii 1968 iyo doorashooyinkii dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, an maalo hashe nan maandeeqe. Candhadii marise magowdo candhadii golaha marise an maalo hashe nan maandeeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse. Magowdo candhadii golaha marise an maalo hashe nan maandeeqe.
37-ka degme ee Puntland, marka laga reebo degmooyinka Garowe, Dangoro iyo Godob Jiiraan, waxaa bulshada ku dhaqan safaf dhaadheer ugu jireen 6dii maqribnimo ilaa iyo 6dii subaxnimo sidii ay codkooda markaasi ugula soo bixi lahaayeen ama ay ugula soo bixi lahaayeen xubnihii ku mateli lahaa maamulada degmooyinkooda. Tirada dadka isdiiwaan geliyey si ay codkooda u dhiibtaan ayaa gaadhaysay ilaa iyo ku dhowaad 400,000 oo qof, halka tartamayaasha toddobada urur ee ku tartamaya golayaasha deegaanka Puntlandna lagu qiyaasay inay ku dhowaanayeen ilaa iyo 3700 oo xubnood. Caasimada Puntland ee Garowe iyo labada degme hoostaga ee kala Dangoroyo iyo Godob Jiiraan ayaa hakad la geliyey doorashooyinkooda kadib carqalad kaga timid mucaaradka hubaysan ee Puntland. Dhanka sugnaanta amniga ee doorashada, inkastoo faragelin cad iyo sortaag badaniba kaga yimid doorashada Puntland dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo aan marnaba qarsan siday uga soo horjeedo doorashada qof iyo cod ee ka qabsoonta Puntland, caddeynteedana ay taasi muujinaysay hadaladii kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay in doorashada Puntland xilligan ay suurtagal ka dhigi karto in wixii Puntland soo dhisisay 24-ka sano ee lasoo dhaafay ay si sahla ugu burburi karto 24 saacadood gudahood. Ifafaalaha arrintaasina waxa ay fariin ahaan markaasi u qaatay mucaaradka Puntland oo ciidamo iyo gaadiid dagaalba soo geliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Misena arrintaasi waxa ay markaasi kusoo idlaatay khajilaad iyo wejigabax ku yimaada mucaaradka hubaysan ee Puntland kadib markii ay waayeen cid kaga hor timaada masraxa colaadeed ay diyaarsadeen, iyagoo markaasi xambaarsan fariimo colaadeed oo ka imaanaya dhanka iyo Muqdisho. Dhanka dulqaadka siyaasadeed ee maamulka Puntland, kadib khudbaddii cabsida badneed ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid gudihii uu ku ishaaray saadaal colaadeed iyo burbur ku yimaada Puntland, madaxweynaha Puntland waxa uu la yimid dulqaad iyo samir aan hore looga baran. Siciidani waa madaxweynaha Puntland, waxa uu baraha bulshada iyo warbaahinta ka soo muuqday isagoo albaabada ku garaacaya guryaha shacabka gobolada Sanaag, Bari, Karkaar iyo Highland, taasi oo uu markaasi kaga codsanayay inay codkooda siiyaan xubnaha ugu metelaya xisbigiisa ka ah ee subadooda iyo calaamadda markaasi lagu gartaabay ahayd tirada 1 ama 1. Mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda maqashiinayay shacabka ku dhaqan caasimada Puntland Garowe dhawaqa rasaasta ka dhacaysa qoryaha waaweyn, taasi oo cabsi weyn gelisay bulshada ku dhaqan caasimada Puntland oo xilligan ay dulsaar ku yihiin kumanaan shacab oo kasoo qaxay colaadda iyo dagaalka hogaamiyaha xiisaha baanuga qaba dhiigga shacabka reer SSC waa Muuse Biixiye uu ka wado magaalada Laascaanood.
Waxaana shacabka reer Puntland isu sawiray hadaladii karaahiyada iyo cabsida badnaa ee madaxweynaha Soomaaliya ka muujiyey jiritaanka Puntland in ifafaalaheedu markaasi soo tarayo ama uu muuqdo, hase yeeshee arrintaasi may dhicin.
Waxaan qaban qabadiyo qorshaha ulugu jirnaa qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Adeer Shaabirow, maxay kaaga dhigan tahay maanta maalintan?
Maalintaas waa maalin weyn.
Haye.
Waa
Maalin weyn oo taariikhi ah.
Maalin taariikhda weyn.
Adeer Shaabir, misuu jira adeer?
Waxaan dhashay adu xisaab 36dii.
36dii baa dhaqatay.
Waa 87, 88.
87.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa igu dambaysay doorasho aan ku rido sanduuq 68dii. 68dii ilaa maanta doorasho ma aanu gelin. Marka maanta aniga xaggayga maalin weyn bay ii tahay. Dadka reer Puntlandna maalin weyn bay u tahay. Labadaa maalmood oo waaweyn oo maalina ay tahay maalintii Puntland la asaasay, maalina ay tahay maalintii Allahu mustacaan maanta ah oo woodku ka bilowday. Puntlandaa bilowda wixii wanaagsan, magaratay, dowladnimo nagaa bilownay. Xamar waa dabay gashay, haadeerna annagaa bilownay. Xamarna nagu dayda sidiini baan leenahay soo gala, laakiin markaad soo gashaan annagaa dowladda, annagaa keena, annagaa cirka marra, annagaa dhulka marra hornana ahay. Waxaa weeye nimankii yidhi 24-ka bisha ayay burburaysaa Puntland. Maanta waa la codeeyey, khayaanana ma dhicin, codayntiina waa dhacday. Amni iyo sharaf iyo nidaam iyo gacanqabad iyo walaal iyo walaal iyo xiix iyo maax bay inoogu dhammaatay.
89 sanaa jira. Aadan Cabdilla Ismaan waa u codeeyey. Ilaa intii ka dambaysana dowladdii jidhay waa aan joogay. Mana ka eed sheeganaya dowlad jidha Allah inoo dhali. Doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaalahana waan doortay. Dowladda jidhana Kaah baan maanta u codeey, Kaah baan u codeey. Dadka muslimkaahan ka mid ah dowlad jidha Allaha inoo dhaliyo. Ilaahay saasaan ka bari. Ilaa Aadan Cabdilla Ismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaate, Cabdulaahi Yuusuf, ilaa inta ka dambaysay intaa waa wada joogay. Puntland deganahay doortay dowladda maanta jirta. Dari wax dhaabaana arag.
Saydii u soo kacay in aan codkayga aan dhibto. Ma arkin runtii, nin dhallinyaraa baan ahay, ma arag doorasho aan ku dooranayo qofka aniga imatali doona oo aan aniga imatali doona. Waxaan saakay halkaan ka dhibtay codkaygii. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dowladda madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka dhabeeyey doorashadan noo keenay qof iyo codkaa.
Xilligii Soomaaliyana inkastoo aan yar ahaa oo wiilah, waan ka codeeyey degmada Balbislaan ka codeeyey oo Mudug. Wax caqabadaha oo aan la kulmay ma jiro. Si fiican baan u codeeyey. Ilaahay baa noo soo saaray inaad u codaysaan codkiinna, mustaqbalkiinna, dalkiinna, dadkiinna.
Waxaan ka codeynay degmadii Burtinle, waxaanu ka codeynay jawi nabdoon. Dareenkayaga haddii aan ka hadalno, waa aad buu faraxsan yahay, shucuurteeda waa kacsan tahay. Maanta waxaan galnay mataqaanaa dimuqraadiyad. Burtinle aad baa mataqaanaa dadku uga codeynayaan, codka iyaguna usoo dhiibanay. Saaka aroortii abbaare 6dii mataqaanaa subaxnimo xaggaa soo istaagnay. Waanu ku faraxsannahay mataqaanaa inaan codeyno.
Dhexdhexaadinta isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Isimada SSC oo qayb ka ahaa dhismihii Puntland ee sanadkii 1998dii, isla markaasina deganaanshaha iyo xasiloonada Puntland macno weyn ugu fadhido marka la eego wadciga ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay qaadeen ololo nabadeed oo lagu kala dab qaadayo markaasi mucaaradka iyo maamulka Puntland, taasi oo muhiimaddu ahayd in doorashada golaha deegaanku ay ku dhacdo si nabadgelyo ah, tan madaxtinimada Puntlandna xilligeeda la sugo. Rabitaankooda maamulka kagana baxayeen inay markaasi ku astaysnaadaan dhul markaasi lagu muransan yahay.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Garowe ayay isimada oo ka yimid Laascanood la qaateen xalay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal, waxayna kala hadleen xalinta xiisada doorashada Puntland ka dhalatay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaa kulanka ka sheegay in iyagu ay u istaageen xalinta xiisada doorashada Puntland 2024 ee madaxtinimada Puntland ka dhalatay, laguna og yahay oo ay madaxweynaha kala hadleen mar ay ugu tageen Qardho. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa hadalkiisu sidan ahaa.
Sida rabitaanka dadka iyo rabitaanka odayaasha iyo dadka aan iska aragnay, doorashada deegaan golaha deegaanka qofna sida lanoo sheegay dhib kuma aha. Gola deegaan in la doorto, magaalo waliba maayarkeeda iyo maxay ti golaheeda deegaanka yeelato, ciduna dhib kama muujin. Iyada sidaa inoogu daaya, saa u daaya. Taasi qodobkaa weeye. Qodobka kale ee siyaasiga oo kursiga u sarreeya iyo nooca loo galayo iyo sida wixii lagu tabashanayo loogu wada hadlayo, la tabanayo looga wada hadlayo, annagaa la wareegnay. Dadka ku habboon insha Allahu tacaala isimada ama kuwa deegaankan ha noqdeen ama kuwa deegaanka kale, annagaa isugu yeedhayna, annagaa madaxweynaha iyo siyaasiyiinta la u tegayna, annagaa idinka iyo ciddii wax tabanaysa u imanayna. Wixii laysku maandhaafsan yahay sida ugu wanaagsan bay ku dhammaanayaan. Doorkaa annagaa qaadanay, doorkaa laga bilaabo saacadda annagaad nagu ogtihiin. Hawshaa golaha deegaanku ha dhammaato, hawsha Laascaanoodna insha Allahu tacaala waynaga dhammaanaysaa si dhaqso leh.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Markaa ay idiin timaadana annagaa u imanayna, annagaa idinkaga dhegnay, annagaa u talinayna, annagaa haddaad isyeeli weydaan idinka qaadayna, idinka iyo dhinaca kale ee dowladdaba. Haddii aad kelmadaha aanu idin idhaahno iyo saa iyo saa hala yeela diiddaan, annagaa idinka qaadayna. Waxaan u malaya haddaanu idinka qaadnona inaydan madaxweynuhuna noo sii daynayo, idinkuna waxaanu idinka qabsana noo sii daynaysaan insha Allahu tacala. Wixii khilaafa oo ku saabsan siyaasadda ka dambaysa golaha deegaanka waa isugu imanaynaa, waa ka tashanaynaa, annagaad naga sugaysaan. Hawshaas halkaasa inoo taallaa. Qof kasta oo dhib ka qabay dhibtu ha ka baxdo, qof kasta oo dhib waday dhibta ha iska daayo. Aad iyo aad baa u mahadsantahayn. Salkeennu waxa weeye arrintaa waxaa lagu og yahay odayaasha SSC inay isugu yeedhaan isimada iyo waxgaradka, gacantana arrintaa ay ku qabtaan.
Dhankiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shirka ka hadlay wuxuu sheegay in ay arrintan ay iyagu isu tageen ayna ku filan yihiin oo ay guul ka keeni doonaan marka doorashada golaha deegaanka Puntland dhacdo kadib 25-ka bishan aynu ku jirno.
Haddii aynu go'aan kala qaadanayna oo aad noo sheegteen waxa meesha ku jirana, waxay nala noqotay inaanu darafkii kalena aragno. Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin, inaanu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lihi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doono ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo comitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynihii waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, anana aanu nidhi waaba ogollah in tale la isugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii int dhammaan Puntland. Waxaa weye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxa weeye hawshaas waa isla qaadannay. Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad Oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, guddigana waxa weeye dee haddeerba ha maqleen. Idinkana waxaa laydinka doonaya in waxa weeye warkaasi dee miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambe oo qaylo ah iyo wax dambe oo buuqa iyo wax dambe oo dhibaato ah ayna dhicin.
Guddi iyagu isu xilqaamay inaan shaqaaqadii Garoowe ka dhacday wax ka dambeeya dhicin oo shirka ka hadlayna waxay sheegeen in magaalada ammaankeedu wanaagsan yahay oo ay rajaynayaan in ay ciidamada magaalada yimid ay dib ugu noqdaan fariisimihii ay ka yimaadeen.
Haddaan nahay reer Nugaaleed, indhahayna ka tuuray. Indharidu waa horta waa wax jira moogta, indharidu waa dhacda. Dagaalka aad maqlaysaan oo Laascaanood ka socda, ciidankeennii ugu tabaroonaa oo Nugaal ka tegey, dowlad kasta hala sheegto, dadku haddana waa qabaa'il. Ciidankeennii Nugaal ka tegey oo ugu tabaroonaa ciidan meel jooga baa magaalada geeskeeda soo fadhiistay. Laba kale way saaraya buu yidhi, laakiin laba tagoba isma saarin, isma oran. Ciidankaas iyo dhaqankii lagu yiqiin Ciise Maxamuud iyo Nugaal baa ciidankeeda iyadoo xabadi Laascaanood ka socoto oo Laascaanood xabadda ka socotaa, xataa haddii Dhulbaantaba meesha laga saaro ay Garow imaanayso, baa halkaas soo imaanaya. Weliga kuma seexan, laakiin way dhacday runtii. Waa nasiib darro weeye arrintaasi, nasiib darrayna ku dhacday weeye. Ciidankaasi ilaa hadda magaaladu joogaa, geestaasuu degan yahay. Waa ka howlgallay annagu, waxaanu haddaan guddiga nahay go'aaminay, haddana aan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ciidankaas bartii uu ka soo guuray inuu tago, dagaalkii aado. Arrintaasoo islamaanu fahmin. Guddigu wuxuu soo saaray go'aankaa. Hadday qaadan waayaan ragga ciidamada u madaxda iyo ciidamadaas, waa arrin kaloo deegaanka u taal, laakiin annagu guddigu wuxuu go'aamiyey ciidankaasu meeshuu kaga jiray hawsha waa inay sida ugu dhaqso badan u tagaan. Hadday hadda maqan yihiin, dhaqaaqeenna dhaqaaqaan, haddii kalena subaxda haddii meesha laga waayo, mas'uuliyaddaas waxaa weeye allahuma hal ballaqto. Annagu kuma jirno, iyagaa mas'uuliyaddaas kale. Taas waa taa. Khayr badan Allaha siiyo isimada, way ku howlgaleen. Garaadkiibay u tageen, waxay u tageen madaxweynihii, waxay noo sheegeen inay arrintaas ku soo heshiiyeen. Waxay hadda inoo sheegeen bay noo sheegeen. Haddaan guddiga annaguna waa la qaadan. Soo warkaasu ma cadda? Annagu guddiga iyagii markaan isla dhiirgaraynay waan la qaadan. Waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo siyaasi oo reer Puntland inuu nala qaato, iyagana la qaato, annagana nala qaato. Ma aha inaan Ciise Maxamuud iyo Garow iyo maaragtay deegaankan ka hadlayno. Deegaanka Ciise Maxamuud ma lahee, waa ummadda Soomaaliyeed baa lehe, sidii garaadada u sheegeene. Waxa weeye dadka siyaasadda danaynaya, mucaarad iyo mu'ayidba, waa inay arrintaa ku seexdaan, waa inay nala qaataan, annaguna waan la qaadan. Qofkii wax ka keena, waxaan qabaa bulshadu inay meel uga soo wada jeedo oo oonu amnigeenna ku ciyaarin. Sideedana qof baa hebela ama reer hebela haddaynu amnigeenna ugaba hamranno, liidnima wey. Raggu waa naftuu huri jiray marka amniga lagu soo duulo, sida haddeer nimankaa Laascaanood u hurayaan. Soo ma jeedid? Waxa weeye culimmadu waa sheegtay, masaajiday ka sheegtay, gabdhaha iyo ragga iyo waa sheegay, waxgaradkoo dhammi. Amnigeennu waxa weeye waa lama taabtaan. Hadalka waa badiyey.
Doorashada Puntland 2024 waxaa ka harsan wax ka yar 7 bilood, waxaana Puntland hadda ka socota qabanqaabada qabashada doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Dad badan ayaana walaac ka qaba habka ay u qabsoomayso doorashada madaxtooyadu 2024 bisha koowaad. Nimco Cabdi Xuseen, VOS Somali TV, Garowe.
Qodobka lixaad ayaa isaguna noqonaya doorashada golaha deegaanku waxay cimrigeeda yaraynaysaa doorashadii madaxtinimada ee saddexda dharaar ku kaltami jireen, waxaana ay muujinaysaa jiritaanka bulshada reer Puntland inuu yahay mid intaasi ka weyn. Doorashadani waxaa kaloo ay beenisay saadaashii xumeyd ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kaga cabsigeliyey guud ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliya khatar ka imaan karta doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta Puntland. Dhanka soo dhoweynta beesha caalamka, beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadiyey doorashada xanaanka bulsho ee qof iyo cod ah ee ka qabsoontay Puntland. Dowladda Jarmalka ayaana ahayd wadamadii ugu horreeyey ee bogaadiyey doorashada Puntland, waxaana ku tilmaantay in Puntland muujisay in Soomaalidu soo dooran karto xubnaha ku metelaya golayaashooda maamulka. Wadamada Maraykanka, Midowda Yurub iyo IGAD iyo weliba Midowda Afrika ayaa dhammaantoodba hambeleeyey doorashada golaha deegaanka ee sida nabdoon uga qabsoontay Puntland. Dhanka faragelinta aan guulaysan ee ka imaanaysay Doorashada golaha deegaanka ee Puntland waxay meesha ka saaraysaa in khilaafkii la hadalhayay u dhexeeyey madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland uu ahaa oo keliya mid shakhsiyadeed oo labada madaxweyne u dhexaysa, balse madaxweyne Xasan Sheekh uu muujiyey inuu markaasi carqaladeeyo rabitaanka shacabka reer Puntland ee salka ku hayay wax dooro oo ha lagu doorto. Dhanka Somaliland oo aan iyagu jeclaysan doorashada ka qabsoontay Puntland xilligan may helin awood ciidan iyo mid dhaqaale oo ay kaga hor yimaadaan in doorashadani ka qabsoonto Puntland. Gobolka Sanaag oo ka hoos baxayna waxay markaasi kaga mashquuleen colaadda iyo dagaalka ba'an ee xoogaga SSC ay kaga jiraan gobolada SSC, waxaana mar keliya ay ku hambaabureen madaxweynaha Puntland oo ka ololeynaya inta badan degmooyinka gobolka Sanaag, taasi oo jawaabtoodu ku ekaatay oo keliya cambaareyn afka ah oo ay u soo jeediyaan madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen in isagu markaasi uu ka mashquulay gobolkaasi Sanaag.
Maxamed Cali Faarax, VOS TV, Laascaanood.